Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxay ku tusinaysaa sida aad uga fikeraysaan dalka iyo ummadda. Waxaan dhihi lahaa, insha Allah, anoo isku dayay inaan ka faa'iidaysto daqiiqadahaas. Horta hoggaaminta haddaan wax yar uga noqdo, Doctor Libana wuxuu yidhi dadka Soomaalida ahi waxaan u fahmay hadalkiisa madaxda aabbanimada ah oo qofka madaxda ah inuu yahay qof aan lala hadlin oo la ciseeyo, oo taas waxay ka soo horjeedaysaa marka la xisaabtanka iyo toosinta hoggaanka. Dhinac kale waxaan rabaa inaan ka ishaaro dadka Soomaalida ahi marka hoggaan la dhaho waxay fahamsanaayeen bii'addooda ayagoo ka duulaya qiimaha iyo ahmiyadda uu hoggaanku leeyahay. Qabiilada qaybtooda hadda dhaqamada noo qoran oo marka la fiiriyo ugaaska broseska ay u maraan in Ugaas ay doortaan ama qof hogaamiye ah, waayo waxay aaminsan yihiin qofkaas masiirkooda ku xiran, waa qof muhiima la xisaabtanka, waayo qabiilku waa dowlad oo intii dowlad leedahay ayuu leeyahay. Marka horta taas waxaan rabaa inaan iyada laftigeeda marka Soomaalida la darsayo, Soomaalidu ma ahayn dad lama dhihi karo waxay ahayn dad fahamsan hoggaanka ee markay dowladnimada timaado ayaa la fududaystaa, oo waxa weeye qofku arrimahooda, arrimaha siyaasadda iyo maadaama wuxuu wax la wadaago uu yahay, ilaa hadda Soomaalidu ma gaarin heer hoggaankan intay qofku fakero hal go'aan oo uu qofka hogaamiyaha qaato ayaa wuxuu naga tuuri karaa bohol iyo meel khatara. Sidaa darteed aan aada uga fiirsano qofka meesha la geynayo iyo qofka mabay kala jeclaba dadku hadda taan oo waxa weeyaan wuxuu khaldayo iyo marka halkaas waxaan is leeyahay halkaas faham iyo hoose iyo koritaan xagga bulshada ah ayaa aniga halkaas waa la dhihi karaa, halkaa laga eegi karaa. Maxaa yeelay haddii aanan gaarsiisnayn wacyi ah muhiimadda uu leeyahay qofka hoggaanka lasoo saarayo, daliil waxa uu ah hadda bulshooyinka qaybtooda qofka hoggaanka ah waa la diyaariyaa, xisbiya guday waa lagu diyaariyaa, tartamaa lagu diyaariyaa. Markuu iskoolka marayo iyo marxaladda hoose ayaa qofka waaba la yaqaanaaba dadka hadhow oo rikoorkiisa horaa lasoo fiiriyaa qofka. Waxyaalahaas oo dhan waxaa isleeyahay waa wax aniga marka middan hadda caqabadaha ah aan wax yar rabaa inaan ku darsado. Aniga horta waxaan u arkaa islaamka, innaga maadaama muslim aan nahay, islaamku wuxuu noo matalaya ideolojiyadda siyaasiga. Qofka siyaasiga ah laazim waa inuu wax aaminsan yahay sidiisaba, waa inuu aragti leeyahay, waa inuu wax aaminsan yahay. Annaga maadaama marka bulsho muslim aan nahay, maanta qofka muslimka ah wax la dhaho moral compass iyo ideology iyo waxaasaa laga hadlaa, oo ah qofka horta qofkaani muxuu aaminsan yahay, si hadhow loo arki karo qofkan wuu khilaafsan yahay wuxuu ahaa iyo ahaanshihiisii iyo taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii. Islaamka horta saasuu noo joogaa, wuxuu noo joogaa wixii uu qofku ka ambaqaadi lahaa oo ka dhaqaaqi lahaa weeye marka ugu horreysa. Marka waxaan u qaybin lahaa waxa la dhaho input, sida hadda loo qaybsho, iyo process iyo output. Annaga input waxaa noo ah qofka diyaarsanaantiisa in la diyaariyo diiniyan iyo iimaan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan iyo waxa weeyaan iyo shakhsiyaddiisa iyo waxa weeye hal abuurka Ilaahay subxana wa tacaala asaga uu dhaliyay. Intaas waa inta siyaasadda lala yimaado. Intaa ka hor bay soo samaysmaan. Yani qofku wuxuu la imaanaya markuu soo gelayo saaxadda siyaasadda, waa garoonka siyaasadda lagu cayaarayo. Garoonkan qofka intuusan soo gelin muxuu la imaanaya? Wuxuu la imaanayaa qofkan diyaarinta ay bulshadu u diyaarisay aqoon ahaan iyo tarbiya ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo asaga sifooyinkiisa shakhsiga, hadduu yahay qof hogaaminta ku fiican. Iyo processka marka loo yimaado oo bulshadii ah, waana meesha hadda ka hor asxaabtii ay tilmaameen. Processkaas marka la fiiriyo waxaa soo gelaya masalan wacyiga bulshada ayaa qayb ka ah, ilaa intee buu la egyahay. Waxaa imaanaya sidee asaga ku doortay, sidee lagu doortay oo bulshadu ay kusoo dooratay. Waxaa imaanaya dhaqaalaha bulshada iyo siduu yahay iyo waxa ka dhex jira, dhaqanka ka jira.
Waxaa imaanaya ilaalinta iyo qofkan see loo ilaalinaya asaga laftiisa, hay'ado ilaalinaya oo asaga ciqaabaya oo ciqaab iyo sawaab miyuu leeyahay. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha hadda qofka siyaasiga uu u imaanayo oo uu markuu gudihii u imaanayo. Annaga marka haddii qofkii aan ka soo qaadnaba in qofkii qof aada u diyaarsan uu yahay, laakiin ay khariban tahay processkan hadhow, waxay noqonaysaa qofkii ama inuu pragmatic iska noqdo oo uu hirka israaciyo ama inuu siyaasadda ka baxo ayuu ku khasbanaanayaa. Marka natiijada noo soo bixi doonta waxay ku xiran tahay arrintan. Marka doodan waxaan isleeyahay waxaa kasoo bixi doonta faa'iidooyinka talooyin kasoo bixi karan waxay noqon karaan qofka diyaarinta hore in la hagaajiyo oo iskuullada iyo guriga waxbarashada, hay'adaha waxbarashada, horta qofka in aqoon ahaan loo dhiso. Xisbiyadii iyo bulshada rayidkana waa ku daray in qofkii la diyaariyo. Horta hoggaan inaan diyaarsano, markii hoggaankii aan dooranana hoggaan aan lala xisaabtamayn, hoggaan aan sharci lagu qabanayn, hoggaan aan wax xadiday aysan jirin, hoggaan aan baqayn, hoggaan aan la casili karin. Asaga laftigiisu processkii waaye. Waxaa hadhow haddii xataa qof fiican oo aa keentid halkan ay xun tahay, ayada laftigeedana waa kharibaad kale, ma helayno natiijada. Ani marka waxaan dhihi lahaa inahaasaan aan dhihi lahaa, waxaan leeyahay waxaa inaga waxna waxay inooga dhiman yihiin diyaarinta qofka intuusan siyaasadda soo gelin iyo processka markuu siyaasadda soo galo. Natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa labadan sida hadda ay yihiin, labadan sida ay yihiin bay noqonaysaa. Waana mahadsantihiin.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib, min baabi man laa yashkur innaas laa yashkur illaah, waxaan u mahadcelinayaa Dhaxal Reeb kulankan qiimaha badan ee noo qabatay. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayr aljaza, saaad uga fikiraysaan ummaddiina, maasha Allah. Intaa kadib, mafhuumu alqiyaada fi lislaam, hogaanka iyo aragtida islaamku uu ka leeyahay. Alqiyaada iyo alfaada mutaraadifka oo alxukmu, annidaam, diinteenna meel weyn bay kaga jirtaa. Innaka ruuxa qaa'idka qaa'id waa la yidhaahdaa diinteenna, xaakim waa la yidhaahdaa, khaliifa waa la yidhaahdaa, amiiruulmu'miniin intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu bini aadamkan abuurayey, malaa'igta wuxuu ku yidhi: dhulkan waxaan u samaynayaa khaliifa. Marka halkay kasoo bilaabanaysa waad aragtaa: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan waxaan u samaynayaa buu Ilaahay yidhi khaliifa, ayuu malaa'igta ku yidhi. Marka Ilaahay wuxuu abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Albukhaariyi wagayrihi inuu yidhi: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer Bani Israa'iil waxaa siyaasiyiin u ahaa, maamuli jiray ambiyadooda. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, hadduu nabi dhinto nabi kalaa bedeli jiray. Marka diinteenna meel weyn bay kaga jirtaa mowduuca la inoo dooray ee alqiyaada fi lislaam. Waa masaa-isha waaweyn ee diinteenna mid ka mida weeye. Arrinta labaad, culimaduna ka hadleen, si faahfaahsan ooga hadleen, qaa'idka sifaadka ugu muhiimsan markii la cadaaladda iyo cilmiga, ashucuuru bilmas-uuliya. Kutubta siirada waxay wariyaan markii la doortay Abubakrin Isidiiq radia allahu canhu, kutubta siirada qaar waxay qoreen kaana bazaazan, inuu dhar gedi jiray, nin shaqaystoo ganacsi u ah. Isagoo la doortay aroortii waxaa la arkaa le haddana dharkiisi uu wato. Marka Cumar wuxuu yidhi, Cumar bin Khadaab, waase sidan? Wuxuu yidhi: carruurtii yaa ii biilaya? Innanka marka waxaad moodaa bulshadeenna iyo caalamulislaamiba xukunka waxaa loogu degdegaya mid ka mida inuu yahay in lagu helo xoolo, iyakuna taasay ka cararayeen meeshaan inuun dhib ka soo gaarin, ummadda un waxa ugu qabtaan. Sayidulqowmi khaadimu, qowmka sayidkooda waa ninka adeegayo. Marka waxaa kaloo aada runtii khudbad Sheekh Cabdixamiid Kashki uu Ilaahay raximah llahu tacaala baan dhegaystay, wuxuu muqaaranaynayey Carabta markay jaahiliga ahaayeen say ahaayeen noloshooda iyo dhibkii iyo rafaadkii iyo dagaaladii. Markay Nebi Maxamed rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, nicmadii Ilaahay siiyey, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Marka waxaa ka mid ahaa hadalladiisa qiimaha lahaa, kaanuu rucaatan lilibil xufaatan, waxay ahaayeen muddad geela iska raaca, badwi ah, isdagaala. Walyowm asbaxuu qaadat alcaalam, caalamka dhanna hogaamiyaal bay u noqdeen. Marka haddaan diinteenni baranno, dhaqan gelinna sidii saxaabadaba ay u noqdeen qaadat alcaalam, innaguna heerkii oo kale insha Allahu tacaala inaynu gaadhno. Marka ma dhici kartaa xagga qiyaadada, maadaama Soomaalida dacfi ka galay, in badwinimadu qeyb ka tahay, aqoon darridu qeyb ka tahay, dulmigan iyo gardarrada la isu geysana qeyb ka tahay, bulshada qaar ka midoo wacyigoodu iska hooseeyo, dad baa laga yaaba dowladnimada inay macnaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay sidii la rabay inay u fahansanayn. Marka kulamada noocan oo kale ee Dhaxalreeb qabanaysa waa loo baahan yahay, welibana in loo daadejiyo bulshada. Hadda halkan dadkii yimid waa aqoon-yahankii, waa culimadii, waa dalabatulcilmigii, laakiin dadkii aada ugu sii baahi badnaa ee bulshada ahaa in loo sii daadejiyo oo mowduucan ahmiyadiisa iyo muhiimadda uu leeyahay, siduu Doctor hadda Maxamed Basheer xalaqaad laga qabto, buxuuth laga alifo. Wajazaakum Allahu khayran, shukran jaziila.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xarunta horumarinta hogaaminta Dhaxalreeb waa mahadsan yihiin, culimada iyo dakaatirada aqoon-yahanada waa mahadsan yihiin. Mowduuc yaraan rabaa inaan ithaareeyo oo 2 sano ka hor aan ku ithaareeyey nadwo ama workshop ay qabteen hay'addan ICRC, cumadada kuliyaadka shareecada iyo dad aqoon-yahanaha yar oo Garow lagu qabtay aan ka qayb galaa jirtay. Marka oo ku saabsaneed الشريعة الإسلامية، القيم الإسلامية وحقوق الإنسان، مقارنة، in la muqaaraneeyo قيم الإسلامية iyo xuquuq الإنسان maxaa ka dhexeeya saas oo kale. Marka mowduuc aa jiray oo ah الأصل في هل الإنسان في الأصل, insaanka asalkiisa maxaa ku asal ah? Ma cadaalad ma ku asal ah mise dulmi insaanka? Aniga marka waxaan tarxiyey insaanka waxaa asal ku ah dulmi, sababtoo ah Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka hadlayay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Macnaha bini aadanka, insaanka waa jinsi waaye, waa daluum oo dulmi wuu sameeyaa, ictidaa wuu sameeyaa, nimcadana wuu duugaa, nimcada Ilaahay wuu inkiraa. Kafaarka macnaha gaalnimadii caadiga aheed lagama wado kafaarka, waxaa laga wadaa nimcada wuu diidaa. Aayadda kale waxay leedahay: ina caradna amaanata cala asamaawaati walard waljibaal faabayna waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan. Daluuman waxaa waaye ictidaa uu sameynaa, si kas uu sameynaa, macnaha qaanuunka si kas ayuu ama amaanada u jibinaa. Jahuulanna si oon ula kac ahayn oo dhaqanka ah ayuu ama si kala ka ah oo jahli ku jira ayuu u debinaya. Marka Ilaahay marka rususha ama ambiyada wuxuu usoo diray oo tirabeel ah, mi'aat ama boqolaal ambiya Ilaahay soo diray. Minhum man qasasna calayka wa minhum lam naqsu calayk. Waxaa loo soo diray laba shay inay fardiyaan: waasic diini oo ah qofka insaanka inay ku abuuraan waasic diini ah oo uu ka radcinayo inuu ictidaa sameeyo, iyo in Ilaahay axkaamta uu usoo dhiibay oo ah in dulmiga lagu hakiyo oo xuduudda iyo shareecada inay fardiyaan. Labadaas oo Ilaahay usoo diray waxaa la yihahdaa, labadaas waxaa la yihahdaa islaax, islaaxa la yihahdaa. Uma arsalnaa rusulana tatra kulamaa jaa ummatun rasuuluhaa kadabuuh. Maca dalika insaanka ma insilaaxin, oo inta badan insaanka waxaa waaye asalkiisuu raacay oo ah wamaa wajadnaa liaktarihim min cahd. Bini aadamka intiisa badan ma lahan dulmiga macnaha. Taas marka waxaa daliil u ah taariikhda akhri, mi'aat alxuruub, majaazir, iyo hadda dagaalkii labaad adduunka waa dagaalka 50 milyan ku dhimatay hal mar, dhowr sano gudaheed 50 milyan insaanka iska dilay. Marka insaanka ma lahan wax la yidhaahdo waasic oo macnaha dulmiga iyo u iishaa. Oo asal waxaa u ah inuu dulmiga u iisho oo qofka kaloo dulmiyo ayaa asal u ah. Taasna dabcan waa laga doodi karaa. Marka nebiga subxaan markaan ka hadlayno qiyaadada, maxaa Soomaalida hoggaankeeda maxaa caqabad ah? Bii'ada markaan ka hadlayno, nebiga wuxuu sameeyey sala Allahu alay wasalam 13 sano wuxuu sameynaya waxa la yihahda islaax, oo ah dadka in lagu tarbiyeeyo waasic diini in lagu tarbiyeeyo. Markaas kadib ayuu marka wuxuu dhisay waxa la yidhaahdo fardu shareeca iyo qaanuun. Marka caqabadaha hortaagan hogaaminta Soomaaliyeed waxaa ma asal maxaa u ah, maxaa asal u ah? Qof walba hadda oo aqoon-yahan waa aragtay siyaasad markuu galo wuu tiimbanaa, isigoo nadiifa ma soo baxayo. Macnaha ilaa hadda ma hayno madaxweyne, gaar ahaan sanadihii dambe, ku najaxay oo dadkii ammaaneen oo lala dhacay, macnaa bilijmaac ama bilakthariya lama hayo madaxweyne walba. Marka macnaha waxaa waaye wuxuu baxaa xukun ka degaa isigoo aqlabiyatu naas la ceebeynayo oo maanta dhan dadka haystaan oo maanta dhan baalaha laga rifaayo. Marka maxaa keenay qiyaadaadka Soomaalida in ay macnaha waasici diiniga ahaa, tarbiyadii, mu'asasaadkii wax tarbiyeynaya ma hoos u dhacay, oo dadka macnaha mabaadi'da ama qiyamta la iska ilaaliyo, la iska ilaaliyo jahliga iyo ammaanada in la ilaaliyo, wax walba ma hoos u dhacay? Ma madaaristeena iyo mu'asasaadkeena tarbiga ma hoos u dhacay? Maxaa keenay? Marka barnaamijkaas rabay inaan ithaariya. Waa mahadsantahay.
Sida uu dhigay xiriiryuhu, horta labada waa macquul oo waa un fikrad laga doodi karo, oo qaa'idka la rabaa inuu dadki asagu diyaariyo mise dadka waxaa la rabaa iyagu inay qaa'idkii diyaariyaan. Horta manhaj annaga aan ku tababaranay oo Alxaraka Alislaamiya la yihahdo wuxuu qabaa bulshadu inay diyaariso, oo kow horta laga soo bilaabo alfardi almuslim waxa la yihahdo, oo qofkan la toosiyo. Horta qofkii la toosiyey, wiil iyo gabadh wuxuu ahaaba, qoys aa kusoo xiga. Marka qoys intay samaystaan, qoys hagaagsan ay soo saaraan. Qoyskii hagaagsanaa, ilan bulshadu waa qoysas la isku daraye, bulsho wanaagsan, mujtamac muslim uu ka soo baxo meeshaas. Mujtamacii hagaagsanaa qofkii laga soo qabtaba waa qof hagaagsane, qof fiican uu noqonaya. Saas marka tasalsulka inay ku ahaato. Marka dowrkaasi waa dowr bulshada laga rabo. Dhanka kale towfiiq min Allahina way jirtaayo. Bulsho markay iyadu fiicnaato oo isku yara hagaagsan tahay, asbaabtii ay ku hagaagi lahaydna Ilaahay wuu sameeyaa. Waana middaa hadda la tilmaamayo, qaa'idku in asaga wax sameeya laga rabaa. Imaam Buusuri waa tii qasiidadiis waxaa ka mid ahaa: waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fa inahum sucadaau. Hadduu Ilaahay ummad usoo saaro qof hagaagsan oo u sakhiro oo qof fiican oo liidhar wanaagsan usoo baxo, alla kuwaas waa fa inahum sucadaa, way liibaanayaan. Marka si qaa'id fiican loo soo saaro, Ilaahay towfiiqda u waafajiyo, Ilahay wuxuu inoo diray mugta asbaab inaan la imaano. Ninaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Ilaahu guursan maaye, yaana gablamin." Lagaama yeelaa la yidhi. Horta guurso, markaas waxaa tidhahdaa: "Ilaahu yaana gablamin oo carruur isii." Nina saasoo kale musaawi dacwo ahaayo, mid buu u tegey sheekho, waa loo tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Sheekh, ii duce Ilahay inuu ilmo isiiyo." Wuu u duceeyey. Sanadkii labaad usoo noqday, haddana wuu u duceeyey. Wax ma dhashay? Mee, weli wax ma dhalin. Sanadkii saddexaad markuu yaabay wuxuu yidhi: "Adi wax ma guursatay horta?" Markaasuu yidhi: "Maya, naag ma qabo." "Maxaad ii lugoynaysay? 3 sanaa ducada ku haysay, maxaan ku duceeya aniga?" Marka bulshada horta wax meel cidla iska imaanaya ma jiro. Ee bulshada waxaa laga rabaa inay isu diyaariso inay hagaagto. Hagaagaas markay hagaagtana, qofkii jiidi lahaa, yani hogaankii ayaa loo baahan yahay. Xataa aakharo kuwa xun oo naarta u socda hoggaan bay u baahdeen. Fircoon maxaa la yidhi? Yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaamati fawradahum unnaar, halkaasuu u dhaqaajiyey. Marka haddaan ummad hoggaan loo helin, yani meel ma u soconayso, ma iska dab wareegeyle. Hadda ummaddeena Soomaalida haddii cunsur ahaan qof qof loo fiiriyo, dad xun ma ah oo yani duntoodu ma xuma, laakiin waxay ka xun tahay wixii guud markii laisugu imaado. Saas daraaddeed waxay naajix ku yihiin arrimahooda gaarka ah, hadday shirkad samaysanayaan iyo hadday isbitaal samaysan iyo hadday jaamacad samaysan, wixii khaaska ah way ku najixeen, way ku fiican yihiin. Laakiin wixii caamkaa markii la isugu yimaado, isku halayn iyo maxaa kaa galay, jidkaas haddaad qashinka ha ku shub, wuxuu ku leeyahay: "Adimaa iskale?" Adna waa iska leedahay, adna waa iska leeyahay, oo inaga dhexeeyahay, qashinka ha ku shubna dhinacaaga ka wahaakada. Almuhim.
Waa mutalaazimaan ayaan dhihi karaa labadaba. Bulshaduna inay soo saarto qaa'idka waa loo baahan yahay. Qaa'idkii imaadana mas-uuliyaddiisa waxaaba ka mid aba irshaad almujtamac, bulshada inuu hagaajiyo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waatow zakaa wa amaruu bilmacruufi wanahu can ilmunkar. Marka hogaanku inuu asagu wanaaggii hor qaado, soo baxa yidhaahdo, ku hogaamiyo. Saas darteed Sayidina Cumar waxaa la dhahay markii oo uu arko yacni uu wax rabo inuu dadka ha samaynina, wuxuu u yeeri jiray dadka isaga u dhow oo qoyskiisa ah. Wuxuu dhihi jiray marka idinku dadku waxay idiin soo fiirinayaan sida shimbirtu ay hilibka u fiiriso oo kale, wixii dadka aan ka celiyo idinka yaan idinku arkin, haddaan idinku arko cadaabku waan idiin laban laabayaa. Marka mas-uuliyad dareenkaas ayaa wax ah. Midda kale, Soomaalideenna waxaa laga yaabaa inaan meel cida iska dhaliilayne, bal horta ceel nin gala laga waraystaa layidhi. Waxaa ficnaan lahaa dadka ceelka galay oo sida hadda Amar uu sheegaayo, waasic diinigii miyaa yaraaday, saas miyaa, bal in ayaga laga waraysto la yidhaahdo war maxaa idinku dhacay ceelka idinkaa gasheene. Soomaalida waxay ku maada ceel nin galaa laga waraystaa inuu qoyaayo, inuu biyo ku daadanayo, laakiin qof banaanka iska jooga. Innaga hadda waxaa laga yaabaa macallimiinta banaanka iska joogta oo aan hawsha aad u dhexgelin nadariyadii uu sheegaya fiicneeda quruxda badnayd inaan hayno, laakiin balaayo waa tii reer oday kaaga dhigtaa layidhi. Haddii meesha oday reer lagaaga dhigi lahaa oo dadkii saa rabta ay noqon waayeen, yacni laba mid un qofki inuu yidhaha warnimaan waa kari waayey iyo inuu sheego meesha ay ka jirto. Laakiin meesha waxay u noqotay un addaahibu ilayha laa yacuud, kii meesha aadamaba soo noqonayo. War maxaa kugu dhacay? Barmuuda waa meesha. Marka in laga warayso waxaa dadka barmuudadan gelinaya ee yani ayna usoo noqonaynin. Liidharo badan oo lasoo tababaraa jira, tababar ma yaro, oo ama jaamacada ka soo baxay ama jaamacada macallinka ahaa oo hogaamiyaal maanta oo ummadda Soomaaliyeed hortaagan. Marka in laga waraysto la yidhaahdo maxaa isbedelay, ilaan markii jaamacadda aan joognay waxaan ka sheekeyn jirnay ummaddan in horumar fiican, yacni in loo shaqeeyo aan laga shaqaysanin, in ayada yani loo soo jeedo, loo dhafro, in ayada la hormariyo, bulshada danteeda ayaa danta gaarka ka weyn. War maxaa idinku dhacay in la dho marka kadib ha dheheen ayaga niman yahow ceelka aan galnay wuxuu ahaa boosaneero, marka waa ku hafanay macnaha. Aadaa u mahadsantihin.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi ajmaciin wabacd. Dhaxal reeb aadii u mahadsan yihiin Profesor Baafo iyo Doctor Bashiir, culummada waa idin wada salaamay dhammaantiin. Mowduucan horta waa mowduuc aada shaayik u ah oo aadna muhiim u ah. Mathalan su-aasha hadda taagan oo ah qaa'idka yaa sameeya, bulshada miyaa qaa'id samaysa mase qaa'idka isagaa bulshada sameeya? Aniga mid kale ku sii dhex darsanaya, sharciga ama dastuurka oo qaanuunka waddanka ka jira ugu sarreeya miyaa qaa'idka sameeya mase dastuurka qaa'idka ayaa dastuurka sameeya? Waaluma jar saddexdaas marka saddex geesood triangle ha laga dhigo. Saddex geesoodkaas marka aniga midda culeyska saaraya waxay tahay, mathalan dastuur walbana way ku qoran tahay yaa xilkan qabanaya, shuruuduu leeyahay, muwaasafaad. Ani marka ra'yi ahaan waxaa soo jeedinaa qaa'idka waxa sameeya waa dastuurka. Dastuurkaas marka mathalan annaga Soomaaliyaan nahay, muslimiin 100%, dastuurkeena laabudda an yakuuna islaamiyan, dastuurkeena dastuur muslima inuu yahay, muntalaqaadkiisa iyo meelaha uu ka dhaqaajinayo iyo waxa uu mataqaana caqidayo. Wamaca dalika weliba iyadoo la iska dhitirayn tajaaribta caalamka, lianna doctoorka ustaadka masalada soo darxiyay oo ahayd insaanka maxaa asal u ah, anoo doctoorka toos ah ugu jawaabin, insaanka asal waxa waa cadaalad, lianna qawaaniinta waxaa lagu qoraa waxaa la alcadaala alijtimaaciya, alcadaala alcaama, mabaadi alcadli. Mabaadi alcadli marka diimaha oo dhan ama bini aadamka oo dhan way wada rumaysan yihin. Hadda genocidekii markuu Gaza ka dhacay, dad aan muslimiin ahayn aa usoo wada dhiidhiyey oo mataqa cadaalad darradaas meesha ka jirta ka soo jawaabay. Marka cadaaladda ayaa asal u ah ummadda, ilaa qofkii ka leexda cadaaladdaas oo dulmi iyo xaggaas la aada. Marka saas daraaddeed dastuurka in la sameeyo, weliba dastuurka filterihiisa waa dhexdaas mar arrimaha dastuurka laga doodaya, afarta cutub oo hore iyo shanta cutub oo hadda maraan ka qayb galay, laba maraan ka qayb galay, waxaa dooda ahayd ama ku darsaday in dastuurka shaandhayntiisa ama muwaasafaadka lagu soo dooranayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka iyo wixii lamid a iyo wasiirka in aad loo xadido oo aad loo yareeyo. Leanna hadda markaa rabtid shirkad ama hay-ad ama jaamacad, marka hore criteria degsanaysaa, criteriadaas marka wax furan ma ka dhigaysa, waa adkeynaysaa si wax quality leh ay kugu soo baxaan. Saa daraaddeed marka shaqada qofka laga sii lahaa maareeye ama maamule Shirkad ka noqda iyo madaxweyne waddan qof ka noqda, haddii uu adag yahay ama ay dhib badan tahay maamulaha, madaxweynaha qofka noqonayana uu fudud yahay, oo shalay daraad qof yimid oo iska noqon kara madaxweyne oo backgroundkiisa la aqoon, ma taqaannaa CV-giisa hore la aqoon, cid ma taqaannaa ka marka in la aada loo ma taqaannaa shaandhada aan wax ku shaandheynayno, ha adkeenno oo ah dastuurka. Markaas kadibna wixii ka dambeeyana oo waxyaalaha Doctor Cumarna uu sheegay qaadiga ana ay ka mid ahayd oo ahayd hay'at riqaaba in la sameeyo, korjoogteyn, la xisaabtan, maxkamad dastuuriya, maxaakimtii, cadaaladii inay jirto oo ma taqaannaa weliba ay ka mid tahay xisbiyada iyo waxyaalahaas oo dhan. Markaas kadib insha Allahu tacaala qaa'id la heli karaa, taxadiyaadkana laga gudbi karaa. Wabillahi towfiiq.
Bismillaah. Hoggaanka suuban ee aanu hadda maanta o dhan ka hadlaynay wuu qeydan yahay. Kan hadda meesha u fadhino hoggaan oo dhan ma aha, waa hoggaanka ku salaysan mabaadi'da islaamka ama manduurka islaamiga ama hoggaanka wuxuu islaamka u yaqaano ama al usus weeyaan. Hadda kaanu hadda meesha u fadhino aan leenahay Soomaalidu iyo hogaamiyaasheennu maxay ugu dhaqman la'yihiin oo maxay u noqon la'yihiin hogaamiyaal suuban oo wanaagsan? Waxaan saa u leeyahay, saxda hoggaanku de laba nin oo ninna aaminsan yahay asiyaadatu lilaah, shariicatu masdaru shariica, masdaru tashriic, iyo mid aaminsan asiyaadatu lishacbi. Labadaa hogaamiye haddee laba oo runtii laisbarbar dhigi kara ma aha. Waxaan raadinaynana runtii inagoo inoo kala cad yahay. Mid aaminsan diintu iyo dowladdu waa in la kala saaro aaminsan, iyo mid aaminsan war diinteennu waa diin iyo dowlad. Runtii waxaan marka aan raadinayno hoggaan oo dhan ma aha, ee waa midka hoggaamintiisu ay ku salaysan tahay mabaadi'da shareecada islaamka ama usus alislaamiya. Marka sidaa marka loo dhigo, Soomaalida hogaamiyaalkeeda ama maxaa hor istaagay su-aasha, haddaan si toosa u galo, maxaa caqaba ku ah oo horta ku gudban inay sidaasi noqdaan oo hoggaanka wanaagsan ay noqdaan? Maxaa ka hortaagan hogaamiyaal wanaagsan inay noqdaan ummadda ku hogaamiya shareecada iyo fahamka islaamka? Awalan, waxaa hortaagan aljahlu bimabaadi'i diin. Waa qayb ka mid ah, qayb ayaga ka mid ah hogaamiyaal fara badan oo Soomaaliyeed oo soo martay ama haddaba ah de shareecada islaamka aqoonba oomaba lahaba. Waxaa laga yaabaa afkaartaasi iyo mabaadi'da kaleete ee adduunka ka shaqaysa inay arkaan inay xadaarad ay tahay, tan islaamkuna aynan heerkaasi ayna gaadhsanayn. Marka aqoon diineed iyo mabaadida islaamka maba aqoon oomaba lahaba. Waxaa dhici karta inuu aqoon u leeyahay, laakiin khibradii iyada lafteeda waa jahli, waa taa hadda ka hadlayseen, khibradii iyo mumaarasadii iyo iyada lafteeda waa jahli, qeyb ka mida weeyaan. Haddii uu aqoonba u leeyahay oo mabaadidii islaamka iyo sida saxda ah, hogaamiyaha Soomaaliga ah waxaa ka hortaagan hoggaanka suuban ee ku dhisan mabaadida islaamka. Waxaan is leeyahay waxaa laba looga dhigi karaa almaslaxa walmanfaca. Hoggaanka Soomaaliyeed waxaa asaas u ah hogaamiyaasha intaanu aragnay maslaxo iyo manfaco, ama kursi ku soo noqo ama xoolo ka xoolayso ama ka lacagayso ama intaad nooshahay maslaxadaasi, ama maslaxa qabaliya iyo reerka iyo howlahaasi way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a isagoo laga yaabo aqoon fiican uu diinta u leeyahay, mabaadida garanahayo, waxyaalaha hortaagan inay ka mid adacfu shakhsi waalkhawf, mujtamaca dawli iyo adduunkan iyo war waxaan islaan maanta lama ogolo, war waxaa kada mabaadidaasi in howlahaasoo dhan. Marka waa fara badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay waxaa lagu soo koobi karaa aqoontii iyo mabaadidii islaamka oon aqoon loo qabin, iyo haddii ayadoo oo aqoon loo qababo diintii aan lagu dhaqmaynin oo alwaasicu diini ee keenahayay waxaasoo dhan in halkaa intuu lagu tuuro asaasiyaadka islaamka iyo mabaadi'da lagu dhaqmo, Cabsidii nooca ahayd ee Ilaahay laga cabsanahayey ee janno lagu geli lahaa inay iyaduna ayna meesha tirin, dacful waasici diini oo ragga igu horreeya ay sheegeen, iyo jahligaasi oo anwaac fara badan leh oo lasoo gudagelin karo waxyaalo fara badan oo jira. Intaasaan leeyahay, wabillahi towfiiq.